Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay laba qodob oo kala ah cuqaasha la xidhxidhay iyo Ciise iyo ugaaskooda iyo arrimaha uu Cira oggolaaday. Waxaynu ku horraysiinaynaa Gabiili. Waxaa laga xidhxidhay cuqaal shiraysa oo ka shiraysa siday banka Wajaale ka yeeli lahaayeen. Waxaynu ognahay banka Wajaale in weerar lagu soo qaaday oo la doonayo in dad Carab ah ama Imaaraada la siiyo oo 85% uu leeyahay, 15 kalena dowladda, ummadda degaanna la barakiciyo. Marka cuqaashaasi waxay ka shirayeen siday uga soo horjeesan lahaayeen, uga dagaalami lahaayeen ee ay dadka masaakiinta ah ee meesha degan loogu dhicin lahaa xaqooda. Hase yeeshee maamulkii Ciro wuxuu diray blace, waa la xidhxidhay, qaarna waa lagu daba jiraa. Waxaan uga digayaa, Imaaraad ayaa laynoo soo diray oo ninkani koontaraad la soo galay iyo maamulkiisu, tii aynu ku rogman lahayn baa la wadaa. Waxaan u sheegayaa reer Gabiiley iyo reer Wajaale inaad soo baxdaan oo aad ku dagaalantaan dhulkiinna oo aydan naf iyo maal toona kala tegin, waayo wajahaad baa idin furan. Naftiinnii iyo maalkiinnii iyo degaankiinnii baa laydinku soo doontay in toos laydinka qaado. Haddaa ka baqdaan, eelunaariin baa tihiin, waa inaad ku gadoodaan oo askartaa dhiiggooda qubtaan iyo waxaa laydin soo diray. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay Ciro in lagu qabto xeerka Ciise xafladda Saylac wuu oggolaaday. Ha oggolaadee, wuxuu yidhi xagga Lowya Cadda uun ha laga soo galo, laakiinse Xariira yaan laga soo gelin oo xadka Itoobiya ah. Markaa ugaaskiina wuu diiday. Markaa game baa meeshan lagu ciyaarayaa. Ciisena laba Ciise maahe, waa Ciise qura. Xariiradna isagaa dega, Lowya Caddana isagaa dega. Inaynu faraa kala baxno iyo inay nimankan de waxaan aa wadaan aa badheedhaanoo wixii aad de u socoteen ummaddu aragto unbaa laydinka doonaya. Waayo idinla hadallay oo idinla hadallay oo qalbiga idin engega oo waxaa u socotaan baadil oo waa ku rogmanaysaan. Ciyaal yaroo reer baryaa soo gurteen oo aad doonaysaan abeesada iyo waraabayaasha iyo rogmad in laga dhergo. Waxaan idinka digayaa oo aan idinka digayaa, nimankaa faraa kala baxa. Ugaaskii Samaroonna waa kan la jooga, waa laysu tegayaa, way isa soo raacayaan, meel walbana waa la furayaa. Faraha kala baxaan idin leeyahay. Waa diideen, waxba aniga ha iga siinina. Ciisena isagoo hubaysan ayuu gudaha ku jiraa, waynu ognahay taana. Waa hagaag. Banka Wajaalena waynu aragnaa. Waxaynu aragnaa in galbeed oo xasiloonayd loo soo dhigtay oo la xaraashayo koone to koone, Imaaraadna gacanta laynoo geliyey baan anigu arkaa. Ka joogaan idin leeyahay, ciyaal idinka dhiman maayo. Shalay bay ahayd, qaar baa siidhiga lagu laayo, melalaale meel la geeyey iyo wax loo qabtay toona aanay jirin. Kuwii siidhiga kugu dhintay ayaad Ciroy wax u qaban lahayd ee halkaa ka neefsanaya, halkaa wax ka cunayaad aragta. Waxaa lalaada waxaad ahayd ba waa soo baxeen. Anigu idin sheegi maayo buu yidhi Bidow, ku sheegi maayo camalkaagu yaanu ku sheegin. Mid walba isaga isxaadirinaya. Dabadeeto innaguna waddadii ha raqlayso un baynu marinaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxaa la yaab leh oo mucjiso ah oo aanu aragna oo aanu la yaabna, bal maxaa cuqaashaa lagu xidhxidha shiraysay ee ka shiraysay dantooda? Dowladdaa loo shiray, waa laisku daruuriyey. Korandhaqle muxuu samayn jiray? Korandhaqle isma ay bedelin xaajadii aafada ahayde buu yiri. Isma ay bedelin xaajadii oomanta ahayd, isma ay bedelin. Ilaahay aalad buu inagu salliday oo ina kashiftay, waxaynu ahaynba soo baxay. Been iyo borobagande iyaa lala wareegaalaysanaya. Marka waxaan leeyahay, ma 70 Ciisaa baa jira mise Ciise waa mid? Ugaaskiina wuu diiday, wuxuu yidhi meel kasta waanu ka soo gelaynay. Xitaa waxaa lay sheegay imika Inaynay weli is arag labadii ugaas oo loo kala dab qaadayo. Bal aan eegna aayaha iyo waxay ku beexaanto. Waynu sugaynaa nimankanina inay dagaal Ciise iyo Samaroona ridaan bay doonayaan. Ciise iyo Samarono layma sheegin iyo maan maqlayn, yaan hadhowto yaanan maqlayn. Waa laysku kiin jabinaya, hadhowna waa laysaga kiin tegaya, sida Habar Jecle iyo Dhulbaante iyo Garweyn iyo Dhulbaante laysaga tegay iyo Warsangeli. Waa aragtaan, waad aragtaan, waa laysaga kiin tegaya. Idinka idinta lantashada wartashada meeshan Imaaraad iyo nacab baa gacanta loo geliyey. Colombiyana halkaasuu gaar ka hayaa isna. Sidaa iyo nabadgeliyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.